بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef baa u sugnaatay iyo nasiib, mimaa kii xaggiisii ooga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay, labadii wax dhalee waalidka ah baa wax ka tegey, walaqrabuuna qaraabaa ka tagtay, kuwaasay wax ku leeyihiin. Walinisaa'i haweenkuna waxaa u sugnaaday, haweenkana waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib baa u sugnaaday iyo dheef, mimaa kii taraka uu ka tegay alwaalidaani labadii waalid ee wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabadii, oo mimaa kii aqala minhu aw kahura, nasiiban mafruudan dhe. Marka nasiiban nasiib mafruudan oo la farad yeelay oo maqduucan la gooyey. Cashirkeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku dhammaanayaa midda 11aad ee isla beyjkaa ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dhaxalkii. Agoontii baan ka soo hadalnay, dhaxalkii baa la yar taabanayaa, agoontii baa haddana la taaban doonaa, dhaxalkaa lagu gebagabayn doonaa cashirkeenna caawa. Wuu sii socon doonaa walakum nisfu, waa dhaxalkii baan weli ku jirnaa. Aayaddan sabab nusuul bay leedahay. Sabab nusuulkeedu waxaa weeye, carabtu waxay ahaan jireen kuwo aan waxba dhaxal siinin haweenka iyo ciyaalka yaryarka ah. Soomaalidana qaar baa sidaa oo aan soo sheegnay, oon haweenka dheg u dhigaynin, ilmaha yaryarkaan waxba aan siinaynin, way dhaxli jireen. Waxaa dhacday baa la yidhi, nin Ows loo odhan jiray Binu Thaabit yaa dhintay oo saxaabi ahaa. Wuxuu ka tegay xaaskiisii oo laba gabdhood u haysa. Riwaayo kale waxay leedahay laba gabdhood iyo hal wiil yaa loo hayay. Odaygii waa dhintay Aws ahaa, Allah u naxariisto, saxaabi buu ahaa, nabigaana joogaba calayhi salaatu wasalaam. Laba wiiloo ilmaadeer yihiin oo qoolal wataa yimid, xoolii bay dareersadeen. Wax alla wuxuu ka tegey Aws ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu yay kaxaysteenba. Gabadhii ordi baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo tidhi, magala nabi Allow, ninkii Aws ahaa waa dhintay, laba gabdhood buuna igaga tegey, xoolahoodiina laba ninoo ilmaadeer yihiin yaa dareersaday. Nabigu soo qabta baa ka daba orda keenaan soo celiya xoolaha. Waa la soo celiyey. Aayadahana soo degay: lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna. Waxaa soo degtay oo kale yuusiikum allaahu fii awlaadikum, caawa gaadhayno. Waxaa ka dambaysay walakum nisfu ilaa yastaftuunaka. Oo isdaba socotaan aayadahaas, isdaba socdeen baa layidhi. Waxaa la yidhi gabadhan maamadan horta tumunkeeda si tumun bay leedahay, siddeed meelood kow. Labadan gabdhoodna waxay leeyihiin thuluthaan oo caawaan gaadhaynaaye, thulutaankooda gacanta ka geli. Soo lama kala qaadanin, inta soo hadhayna adaa iskala qaadaa le, ilaan waa adeerkooda, carruurta adeerkooda way wax ka xiga ma jire, inta soo hadhayna adigaa iskale. Riwaayadaa kale dambe haddaan qaadanana waxba muuse helin oo waxaa la yidhi maamada ama habarta waxaad siisaa tumunsi, inta soo hadhayna ilaan wiil baa jooge iyo laba gabdhood ee u qayb, aduguna bannaanka mar. Waa laba riwaayo, waa saasaa loo dhexal siinaya. Oo hadduu wiil joogo aagga wax soo mari kara male. Sidaadaba haddii aad gabdho dhasho oo uu wiil ku jiro, wiilkaasaa ilaalin, isagaa waardiyeyn, wax soo agmari karoo adeer iyo ma garanaysaa ma jiro. Aabba wuu soo agmari, awowna wuu soo agmari oo wuu dhaxli. Hadduusan aabba jirin awowbaa ku dhaxlaya oo meesha lama eryi karo.
Mar hadduu aabba maqan yahay oo dhintay, laakiin hadduu aabba joogo awow ma iman karo. Hadduu markaa ma garanaysaa aabbo uusan jooginna awowbaa meeshii soo geli, laakiin ilmaadeer iyo walaalaha iyo inta carruurtaa wiilashaada ay joogaan aaggaa soo geli maayaan. Xijbu xirmaan iyo xijbu nuqsaan baa la kala yidhaahdaa, oo dadka qaar baa la eryi oon weligood waxba dhadhaminaynin, dadka qaarna qaybtay qaadan lahayeen baa laga yaraynay. Kutubta mawaariista ayaa lagu bartaa ee wiraadka ee dhaxalka ee xagga u doonta. Lirijaali raggii waxaa u sugnaaday baa lay marka nasiibun bay leeyihiin, nasiib waa dheef, waxbay ku leeyihiin wey. Mimaa kiibay wax ku leeyihiin taraka uu ka tegey alwaalidaani labadii waalid, labadooda waxay ka tageen bay wax ku leeyihiin wey. Aabbihii hooyaa dhintay, xoolaa waxbaad ku leedahay ila way ku dhaleen. Waalaqrabuuna qaraabadii baa dhimatay, waay qaraabadaadi waa walaalkaa, walaalkaa waa dhaxli, wax kaa celiya haddaad weydo kaa xiga walaalkaada adaa dhaxli. Waxa kaa xiga waa maxay? Waa wiilashiisii u dhalay wey iyo wiilashiisii wiilashiisii dhaleen. Kuwa hadday joogaan ma soo gelaysid aagga, laakiin hadday maqan yihiin adaa ugu xiga, walaalkaa wey qaraabada laguu sheegi, iyo adeerka iyo inadeerka iyo haddii wax kaaga sokeeya la waayo. Walaqrabuuna. Walinisaa'i haweenkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib baa u sugnaaday mimaa kii taraka uu ka tegay alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabaduba, mimaa qalla wixii yaraado oo minhu maalkan xaggiisa la dhaxlaayo, aw kahura ama farabato ama ha bato ama ha yaraadee, xoolaha waxbay ku leeyihiin wey. Halkan waxaa laga qaata marka haweenkii dhaxalka waxbay ku leeyihiin, lama eryi karo, ragguna waa ku leeyihiin, Ilahay baa u qadaray. Nasiiban nasiib bay leeyihiin iyo dheef, mafruudan ay maqduucan la gooyey oo qalinka lagu duugay oo lagama hadlaan ah, lama taabtaan ah wey. Mafruudan oo la farad yeelay, maqduucan baa laga wadaa in la siiyana ay mutaysteen wey. Ayb, waidaa goortii xadara uu soo xaadiro alqismata qaybtii markuu soo xaadiro ulul qurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah yaa soo xaadiray, walyataamaa agoon baa soo xaadirtay, waalmasaakiinu masaakiin baa soo xaadiray, farsuquuhum ka irsaaqa dhaxalkii waxoogaa ka siiya minhu xaggiisa, waquuluu waxaad u dhahdaan lahum iyagana qowlan hadal u dhahaa macruufan oo wanaagsan. Tanna waxaa laga hadlayaa innagoo dhaxalkii qaybinayna oy agoontii meeshan tuuranta, agoontii iyo hooyooyinkii iyo aabbiyo hooyo, dadka wax dhaxlaaya waa badan yihiin, kitaabta dhaxalka lagu bartaaye inagoo dhaxalkii qaybinayna yaa dad baa yimid, dadkaasoon dhaxalka waxba ku lahayn oo eedi iyo adeer iyo awow iyo aabbihii nool yahay iyo ilmaadeertii iyo dad masaakiina iska yimid, agoon baaba timidba iyadoo xoolihii la qaybinayo. See la yeeli? Ka sii jeediye ishooda, ishooda ka sii jeediyo oo xoolaha la qaybsanaya wax ku tuura wey intaan la qaybinin. Hadda agoon baa iska leh, dad badan baa isla leh, ogow soomada garanin. Haa, waxoogaa ka siiya, wax yar ka sii jeediye, hadal fiicanna dhaho oo warde xoolaha agoon baa iska leh, wax badan laydinma heli karee, inta Allah idin barakeeyo dhaha. Maxaa laga jeedinaya? Ishaa laga jeedinaya. Xoolaha la qaybsanayo il baa ku dhiciyo, dadku waa qaraabe ah, waa masaakiine, waxoogaa u tuura wey. Aan badnayn, ma badna hadda ogow, waa sunne. Ibnu Cabbaasna waa waajib buu leeyahay. Qolyaha qaarna waxay leeyihin waa la nasakhay oo yusiikumullah waa lagu nasakhay, laakiin waxaa ka xoog badan inay sunno tahay. Ibnu Cabbaasna waa waajib buu leeyahay. Oo waa maxay? Xoolihii oo la qaybinaya dii loo yimaado waxa loo tuura dadka wey, waxaa laga ishooda laga sii jeediye wey. Ilaahay baa amray, lama odhan karo agoon xoolaheed baa la qaatay, lama dhihi karo, kuwana loo iyagaa loo danaynaya, soomada garanin. Waana nadbi. Ibnu Cabbaasna waa waajib buu leeyahayba, soomada garanin. Mansuukhana ma noqonayso, saan baa lagu daynaya. Waidaa goortay xadara uu soo xaadiro alqismata xoolihii la qaybinayay, qaybintii dadkii dhaxalkii loo qaybinayo, ilan aabbaa wax ku leh oo hooyaa wax ku leh oo xaas baa wax ku leh, ma garanaysaa? Aabba lama xijaabo, hooyana lama xijaabo, xaaskana lama xijaabo, carruurtii la dhalay ee waratada ahaydna ee awlaadda sulbiga ahaydna lama xijaabo. Waa taagan yihiin iyagu, online wey, waa online mar kasta iyagu waa taagan yihin, laakiin kuwo la xijaabi waa jirtaa. Ayib, ulul qurbaa waa soo xaadiray kuwii qaraabadoo saaxiibka ahaa, walyataamaa baa soo xaadiray agoontii, walmasaakiinu masaakiin baa soo xaadiray, farsuquuhum ka irsaaqa oo minhu maalka xaggiisa wax ka siiya, jeeg wax u geliya, isha ka jeediye ishooda. Waquuluu waxaad u tidhaahdaan lahum nimankaas soo xaadirayna qowlan hadal u dhahaa macruufan oo wanaagsan. Waa la khayri doonaa, Allah idin barakeeyo, Intaa iska iimaansada, iimaan Allah urubuuxsha. Soomada garan warweydinkaa cid wax kale laydinma siin karo. Wuxuu carruur baa meeshii joogta, intan maaragtay oo kaa carab dhaqa ah iska sii qaata, ku carab dhaqda. Hadalkaa macaan baa la rabaa, ha guulguulin sheekh. Soomada garan, saas laga wadaa wey. Xalayna waan soo marnay waquuluu lahum qowlan macruufana, waan soo marnay xalay oo nimankii sufahada ahaa ee xoolahoodii loo diiday hadal sidaa dadka lama guulguulo. Nin miskiin hadduu ku yimaado lama ogola, xataa kuwan joqoraha tugsanaya ha caayina. Kuwan joqoraha tugsanaya inoo yimaada ee 50-ka senti raba, ama gacanta u saar 50-ka senti ama xabad jibsiga ugu bedel haddaad lacagta u diidan tahay oo khamro uu ku cabahayo, laakiin kollaba ha caayo. Dad baa caayo, get off iyo fuck off iyo ka bax guriga iyo sooma dhadaan baarkin lama dhaho, lama ogolo. Ama saa'ila falaa tanhar, ha guulguulin bale. Ninka saa'ilka lama guulguuli karto, Allah ku sahlo. One day waxaa dhici karta inay adiga kuu soo wareegto, musiiba kugu dhacdaba oo isna taajir Ilaahay ka dhigo, adigana dhulka lagu dhigaba, waa howl inkaaran wey. Marka ha guulguulin weliga nin miskiina. Nin miskiinoo dawarsanaya waxaad siin karta sii, haddaadan hayninna Allah ku sahla dheh, next time dheh, we will see dheh, insha Allah raace. Soomada garan hadday gaalo yihiin, we gonna see insha Allah dheh oo ku kaa intaa raace. Ayib, insha Allah ka tegey inaad arag baa laga yaabaaba. Walyakhsha aladiina, walyakhsha ha ka cabsadaan, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim iyaga gadaashooda duriyatan carruur licaafan oo tabar daran, khaafuu u cabsan lahaa calayhim carruurtooda dushooda. Falyattaqullaha, Ilaahay ha ka yaabaanoo walyaquuluu hadda ha dhahaan markay agoonta la joogaan qowlan qowl ha dhahaan sadiidan oo toosan. Yaa lala hadlayaa? Nin baa dhintay, agoon buu ka tegey. Agoontii dadkii loo dardaarmay ama dhexli doona ama mas-uulka ka noqon doona yaa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay waxaad kuwa markay kuwa hadday carruur ka tagaan carruurtooda u cabsan lahaayow, kuwana u cabsada. Ma fahantiin? Kuwii hadday carruur ka tagaan tabar daran u cabsan lahaa carruurta, inay carruurtayda yaa dhaqaalayn doona haddaan dhinto, talow yaa u birman doona, talow yaa wax siin doona, talow xaggay ku dambayn, soo ma dhehaysid? Waad u walbahaari. Saad kuwaa ugu walbahaarayso kuwana ugu walbahaari. Waa intaa oo tafsiirkaas dadka qaar baa ku wareeri jiray waagan baranaynay oo maxaa laga wadaa odhan jiray. Ma dhib badna. Aduu ilma dhal ma haysataa? Haa. Ilmahaaga ma u cabsanaysaa? Haa. Kuwana u cabso. Ilmahaaga saad ugu cabsanayso kuwana ugu cabso, oo ha dhicin oo ha khaldin oo xoolahooda ha ka daaddaadinin oo ha boobin oo ha beerdaraynin. Inaad fahantiin baan malaynaya. Walyakhsha aladiina kuwii ha ka cabsadaan low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur licaafan tabar daran oo aan qaan gaadhin ka tegi lahaayeen, khaafuu u cabsan lahaa calayhim carruurtooda dushooda u cabsan lahaa, kuwana u cabsadaan. Waa saas wey, kuwana u cabsadaan. Ayib, falyattaqullaha, Ilaahay ha ka yaabaanoo xoolaha agoonta yna boobi. Falyattaqullaha, Ilahay ha ka yaabaanoo wixii loo dardaarmay yana qarinin, ha sheegaan. Falyattaqullaha, Ilaahay ka cabsadaanoo wasiyadii loo dardaarmay carruurta inay ilaaliyaan ha u ilaaliyaan wey. Walyaquuluu ha yidhaahdaan qowlan qowl ha dhahaan sadiidan oo toosan oo sawaab ah. Qowl sawaab ah oo toosan ha dhahaanoo yayna wax isdaba marinin. Yuusiikum Allaahu, Ilaahay wuxuu idin amrahayaa. Dardaarankaa amar baa lagu fasira, waxbaan ka booday miya? Ina aladiina kuwii yaakuluuna cunahayay amwaalalyataamaa, kuwa agoontaa xoolahooda cunahaya, dulman dulmi ku cunaya, inamaa wax kalamea yaakuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda xaal u ahaaday naaran naar bay cunahayaan. Way sayaslowna way geli doonaan, way ku guban doonaan saciiran naarta saciira la yidhaahdana way ku guban. Tan maxaa laga hadlayaa? Agoon iska ilaali sheekh. Xalay maxaa soo marnay? Hadduu ninku qani yahayna haba iska ilaaliyo, iso afkaa saarin. Hadduu faqiir yahayna hala qadeeyo. Waa kaa aayaddu waa saas. Faqiir haddaad tahay, xoolihii agoontan aad hayso la qadee, lana qureeco. Dharka markaad u gadaysana dhar gado, ka badan laguma ogola. Walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu. Ninka u shaqaynaya weeye, ninka u shaqaynaya macal qur-aanka carruurta u dhigaya ujuuro waa laga siin karaa, de kuwa lagu qasban yahay.
Hadduu gurigooda ku nool yahay, wuu la qureecan karaa, wuu la qadayn karaa, laakiin agoon xoolaheeda looma dhowaan karo, iska ilaali, kabow haye, ilaa bilatii axsan, sida iyaga u roon in lagu wado mooyaane, oo iyaga wax u taraysa mooyaane. Tiiba marka waxaa leeyahay agoonta nimanka cunaya xoolahooda calooshooda naar bay ku gelinayaan, iska ilaali, naar bay gelinayaan, naar bay quc quc ka siinayaan, khatar wey. Waxay ka mid tahay toddobada dembi ee waaweyn ee muhlikaadka ah, muubiqaadka ah. Toddobada nabigu uu yidhi sal alla alay slam, iska ilaaliya toddobada muubiqaadka ah, wa akli maal yataama waa ka mid ah, agoonta xoolaheeda. Khatar wey, sheekh. Xoolaha agoonta loo ururiyo ama la soo qaaday carabaha laga soo qaado ama aad ugu shaqaynaysaan dukaankaaga ku jirta ama magaranaysa aad u haysaan, looma dhowaan karo. Ninka laakiin u khidmaynaya wuu ka qadayn karaa, saan sheegnay, wuu ka qadayn karaa. Ayib, wax yar dharna wuu ka xidhan karaa. Intaan wey. Ina aladiina kuwii yaakuluuna cunaya amwaala yataamaa, agoonta maalkeeda kuwa cunaya. Yataama waan soo marnay, soo maahay? Waa agoonku intuusan qaan gaadhin. Hadduu qaan gaadho agoon ma aha. 15 maalinkuu gaadho, laa yutma bacda xulmin baa leeyihi. Mar hadduu biyaha isku sii daayo, isku junubo, ama uu 15 sano gaadho, agoon ma aha. Laakiin inta ka horraysa waa agoon, iska ilaali marka. Ayib, dulman dulmi ku cunaayo oo dhacahayo oo boobahaya. Inamaa wax kaleme yaakuluuna way cunayaan, fii butuunihim calooshooda waxay ku cunayaan naara, naar bay cunayaan wey, naar bay cunayaan. Wasayaslawna way geli doonaan oo way ku guban doonaan saciira, naarta saciiro la dhahana waa lagaga jari doonaa. Soomaalida ku fiicanta xaggaas, agoonta aad bay uga cararaan, uga taxadaraan. Khayr Allah siiyo oo ku fiican dad nin yaroo xun mooyaane, agoonta waa laisu sheegaa. Yuusiikum Allaahu, Ilaahay baa wuxuu idin amrayaa, fii awlaadikum, carruurtiinna inay cadaalad u samaysaan wey, oo aad dhaxal siisaan buu idin amrayaa wey. Lidakari waxaa u sugnaaday kii labka ahaa mithlu xadil unsayayni, laba dhadig dheeftooda oo kale. Fa in kunna hadday yihiin waxaa laga tegey nisaa'an haween hadday yihiin fowqa thnatayni laba ka koreeya, labaduna waa la mid eh, falahunna waxaa u sugnaaday huluthaa maa taraka, huluthaa maa shay labadiisii tulus, laba tulus taraka uu ka tegay ninkii dhintay. Wain kaanad hadday tahay waaxidatan mid keli'ana, falaha waxaa u sugnaaday annisfu, xoolaha niskood baa u sugnaaday. Waliabaweyhi labadii isaga dhalayna waa aabbiyo hooyee, likulli waaxidin kii la arkaba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida assudusu lix meelood meel. Ayib, mimaa taraka wuxuu ka tegey. Waase goorma? In kaana lahu waladun, hadduu ilmo leeyahay ama ilmihiisu ilmo ay dhaleen ay jiraan, taana waa la raacinayaa, waladu walad oo iyana wiilal ah. Fain lam yakun hadduusan u ahaanin lahu isaga waladun walad uma sugnaanin, wa warihahu waxaa dhaxlahaya abawaahu labadii aababasaa dhaxlahaya, faliummi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu saddex meelood meel. Fain kaana hadduu u sugnaaday lahu isaga ikhwatun walaalo hadduu leeyahay meydkan dhintay, faliummi hooye waxay qaadani assudusu lix meelood meel. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib uu dardaarmay, kaasoo yuusaa la dardaarmay bihaa iyada, aw daynin aw qadaa'i daynin ama dayn la bixiyey. Aabaa'ukum aabayaalkiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodeebaa aqrabu idiin dhow lakum idinkan bannaanka taagtaagan nafcan xagga nafciga aakhari adduunkaba. Fariidatan xaal ay farad tahay oo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday caliiman alle xog ogaala buu ahaaday waxaad samaynaysaan, xakiiman oo fal suuban. Aayaddan waxaa lagu soo ururiyey dhaxalka inta u badnayd. Waxaa la Ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiinna inaad cadaalad u samaysaan, inaad si fiican u dhaxal siisaan, inaad xoolahooda kala siisaan. Oo see loo kala siini? Dakarka oo ragga innaga wayaane, laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen uu Ilaahay siiyey, oo xoolihii intii saddex loo qaybiyo, ma garanaysaa, intii loo qaybiyo markay laba gabdho, laba wiil iyo gabadh markay yihiin, saddex baa loo qaybin. Laba wiilkaa qaadanaya, hal gabadhaa qaadanaysa. Laba gabdhood intay qaadan lahaayeen yaa wiilkii la siiyey. Maxaa loo siiyey? Xikmada ku jirta waa meesha gaalada Islaamka ka soo galaan ee maxaa loogu kala badiyey? Waxaa loo siiyey shaqada wiilku uu hayo gabadhu ma hayso. Wiilku lacagtan wuu ku aroosan, gabadha waa la aroosi iyada.
Wiilku lacagtan reer buu ku biili, gabadha waa la biili, iyada waa la biilahayaa, soomaad garan. Wiilku lacagtan ummad buu garanaysaa, carruurta uu dhalay yuu ku nafaqayni, iyaduu nafaqayn mayso. Bal inta la dheerana fiiri, gaalada waxay ku odhan: maxaa gabadha loo siiyey ragga looga badiyey? Waxaa looga badiyey gabadha xoolaha la siiyo meelun bay ku xidhan, keligeed unbaa iskale. Hadday sadaqaysanaysa waa baab gaara, laakiin ilmo lagama rabo inay biisho, soomaada garan, oo ninkeeda inay biisho lagama rabo, oo takliifta ninkan saaran ma saarna. Guriga ii cilaamaad tiri, adaa soo xamaalaya, biilkeedii adaa lagaa rabaa, ilmihii ay ku dhashayna adaa lagaa rabaa biilkoodii. Shaqadaasi marka ka weyn Ilaahay waa ogyahay, laakiin iyadu inteedaa yarta ah cidna siin mayso. Hadda waxay sadaqaysanaysaa waa baab gaara, laakiin Ilaahay kuma kallifin inay ilmo biisho, Ilaahayna kuma kallifin inay ninkeeda biisho, soomada garan. Ma biilayso, iska joogi gurigeeda, iska joogi intaan iyada dahab iska siisan. Taasaa Ilaahay ugu dheeraysiiyey, saasaa lagu fasila. Marka waxaa la yidhi: lidakari mitlu xadil untayayni. Labku waxaa u sugnaaday oo ragga ah laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen baa la siin. Taa waan garanay. Marka ninkii dhintaa wuxuu ka tegey baa la haween bes, wiilba ma dhalinba, waana labo iyo wax ka badan. See laysku siini? Falahunna thuluthaa maa taraka. Wuxuu ka tegey saddex meelood intii loo qaybiyo yaa laba la siin. Laba gabdhood baad dhashay, xoolihii baa saddex loo qaybinaya, laba meelood baa gabdhaha la siini, inta soo hadhana yaa qaadani? Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo, faliwlaa rajulin dakarin, nin baa ninka ugu dhow ugu qaraabaysan baa dareersan. Matalan adaa dhintay, aabba ma lihid, walaalana ma lihid, laba gabdhood baad dhashay, xoolana waad ka tagtay. Saddex baan u qaybinaynaa xoolihii, laba meelood baan siinaynaa gabdhihii. Maxaa soo hadhay? Hal meela. Halkaa meel waxaan dhahnaa yaa u xiga? Aabba ma joogo. Yaa u xiga? Walaal ma joogo. Yaa u xiga? Ilmadeer. Yaa u xiga? Qabiilka ka u sokeeya. Haddii la waayo wax ka sokeeya, kaasaa dareersan. Saa ogaada, haddii qabiilka ninka kugu soo jiribtaada u hooseysa, nin kugu soo dhow, haddii wax ka sokeeya la waayo, isagaa dareersan. Haddii dadba la waayo ka waran? Baytulmaalkaa lagu shubay, bankiga muslimiinta lagu shubay. Haddii la helayo maanta la hayo, lama haye wakaa. Marka faliwlaa dakarin rajulin, ma garanaysa, aw kama qaala alayh salatu wasalaam, ninka ugu dhow yaa xoolaha dareersan. Hadduu walaal yahay, hadduu adeer yahay, hadduu ilma adeer yahay, ilma adeer kore hadduu yahay, kolba ninka ugu sokeeya, ilaan waa gabdho basuu dhalay. Daayib, waxaa li hal hadduu dhalay ka warrama, hal gabadha yuu ka tegeyba, xoolihii nis baa la siina. 200, 2 milyan buu ka tegey, wuuna dhintay, hal gabadhuuna dhalay, nis baa la siinay. Nis kalena yaa qaadan? Dadka ugu dhow oo ama aabihii ah, waan gaari doonaa, ama walaalihii ah ama ilmaadeertii ah yaa qaadan. Iyada laakiin nis bay leedahay. Balse Ilahay ugu dadaala, fiiri, xoolihii kala badh, 1 milyan bay qaadanaysa. Halka milyan ee soo hadhayna dadkii kale intaa la siinaya ee adduunka joogay, intaan buu ka tegey. Waa markay hal gabadha tahay wey. Dayib, waxaa la yidhi labadii isaga dhashay ka warrama, aabbihii hooyo maxay qaadanayaan? Kii la arkaba sudus buu qaadanaya. Waad dhimatay, aabbihii hooyaad ka tagtay, carruura waad ka tagtay, soo maaha? Aabbo sudus buu leeyahay, waa lix meelood meel. Hooyana sudus bay leedahay, waa lix meelood meel. Inta soo hadhayna carruurtaa loo qaybin. Lidakari midlu xadil untayayni, iyaga lama xijaabo, aabbihii hooyo suduskooda la siinaya. Taana masalada baro. Kow, waase goorma? Waa markuu carruur leeyahay, markuu carruur leeyahay wey, oo ama walad baa u jooga ama walad walad baa u jooga, ibni ama ibnu ibni baa u jooga, walad walad iska dheh yaa u jooga, way dhaxlayaan. Haddaan walad walad sulbi uu joogana iyagaaba dareersan. Walad sulbi hadduusa joogina walad walad baa qaadanaya wey. Xaggaas usu soconaysa. Dayib, wain safal xagga addoonta. Kolkaasaa waxaa la yidhi, ma garanaysaa, haddii, ma garanaysaa, uusan carruur u joogin oo laba aabbo uu haysto. Laba aabbo maxaa laga wadaa? Aabbihii hooye yaa laga wadaa. Hooyada thuluth baa la siin, faliummihi thuluth. Waa hadday walaala joogaan. Nin baa dhintay, walaaluu leeyahay, carruurka muusa tegin, aabbihii hooyana way joogaan. Hooyada waxay qaadanay, ma garanaysaa, thuluth bay qaadan, aabbahana inta kale u dareersan. Walaaladan hooye fogeeyeyna waxba heli maayaan, waa ikhwatu mashuuma wey, hooyay durkiyeen, samada garan. Meydka walaalii baa jooga, aabbahood baa u diidi oo lii car aagga soo mar, xoolahanaa iskale. Aabbaa nool, madaa wax dhaxli kara? Aabbaha xoolihii dareersan. Meydkan dhintay aabihii baa jooga, adna walaal baad la tahay, isagaa ku xijaabay.
Adna hooyaa durkinaysaa. Hooyadii suduska haddaa ay qaadanaysay, sulus bay qaadanaysaa wey. Ayib, waxay dhahaan mataqaanaa caamadu oo geela lagu shubi jiray. May, waxaan ka wadaa ta masalada hore aan ku noqdee, haddii ma garanaysaa, fain lam yakun lahu walidun wawaritahu aabawaahu faliummi thuluthu. Hadday carruur joogin oy laba aabbo ay aabbihii hooyaa loo jeedaa ay ku dhexlayaan, hooyo thulus bay qaadatay, inta dambe soo hadhayna aabbaa iskale. Hadday laakiin ikhwa joogaan, oo tantan rabo wey, ikhwa joogta, hooyadii haddaay thuluska qaadanaysa, thulus uu badan yahay, waa la durkin. Ikhwa mash'uuma meeshaan lahaa wey, mash'uumiin oo ma garanaysaa la baasaystay weeyaano, hooyay durkinayaan. Hooyadii thuluska qaadatay yaa sudus la geyn. Haddaay thulus bay qaadanaysa, laakiin walaalama joogo, walaalaha hadda jooga waa la durkinayaa hooyadii oo meeshay thulus ka qaadan lahayd, dhirgi lahayd, yaa sudus la geynaya, lix meelood meel ay helaysaa. Waa meeshay dhihi jireen habar wiil weyday, wiil wiilkeed weyday, walaalo tacadudeen weyday, thulus la weylacata. Midda hore xoolaa lagu shubi jiray, waa caamada cilmi dhoged bay hayeen, ceelka shubayaan, kolley culimay ka maqleene. Habar wiil weyday, wiilkeedi waa dhintay, wiil wiilkii weyday, wuxuu sii dhalay wey, walaalo tacadudeen weyday oo meesha taagtaagan, thuluth la weylacata. Laakiin haddii intaa ay joogaan, sudus bay aadi. Haddama fahanteen? Waa masale dhib yar wey. Ninkii fiqi, ninkii soo barta dhaxalka, habar wiil weyday, wiil wiilkii weyday, walaalo tacadudee weyday, thuluth la weylacatay yaa dhihi jira, thuluth bay leedahay. Laakiin hadday walaalo tacaduday joogaan, sudus bay iman oo hooyay durkiyeen, iyaguna afkaa saari mahayaan oo aabbaa celinaya, aabbaa celinaya. Duqii baa meesha fadhiya oo geesa geesa weyn, marka looma soo dhowaan karo, geesku gelinaya, geesku gelinaya. Intaasaa lagu sheegay aayaddan. Raxbiyada haddaad akhrisataanna dushaaba laga qaban karaa. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, fii awlaadikum, carruurtiinna dhexdeeda, inaad cadaalad u samaysaan oo dhaxalka kala siisaan oo saan yeelnaa. Lidakari, kii labka ahaa waxaa u sugnaaday, mithlu xadil untayayni, laba dhadig ah dheeftooda, laba laab yaa laga wadaa. Ayib, fain kunna, hadday yihiin, nisaa'an, haween hadday yihiin, fowqa thnatayni, laba ka sarreeya. Waxay dhahen culimmadu fowqadaas sila laga dhigi karaa, ithnatayni wamaa fowqahana waa la odhan karaa, laba iyo wax ka badan. Oo hadday laba yihiinna ulusaankaan bay helayaan, hadday saddex yihiinna ulusaankaan bay helayaan, ay wadaagayaan. Fowqa thnatayni falahunna, waxaa u sugnaaday, huluthaa maa taraka, wuxuu meydku ka tegey laba meel, saddex meelood labo. Huluthaa waxaa la yidhaha mataqaanaa saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo labaa la siinayaa oo ay la dhaqaaqayaan oo la dhaqaaleeyey. Wain kaanad, hadday tahay, waaxidatan, mid keliya hadday tahayna, hee, see la yeeli? Falahaa, waxaa u sugnaaday, annisfu, nisfa u sugnaaday. Waabaa nin dhintay oo Allah u naxariistee magaaladeena ku dhintay yaa wuxuu ka tegey 280,000 oo ran oo waagaa joogtay. Waa hore way baash lacag ahayd. Dadkii dhexal lahaa baa noo yimid, xoolihiina dhexal siiyaa la oo yaa tihiin? Anugu walaalkii baa nahay ninkan dhintay, anna walaashii baa nahay. Haye, xoolihii waa imise? Noo qiimeeya sheekh, culimada noo qiimeeyaa layihi. Waa qiimeynay, 280,000 bay noqotay oo 10 sano ka hor taqriiban. Lacag badan bay ahayd, waan la yaabnay farabadideeda. Se waxaan idhi, muxuu dhalay? Hal gabadha yuu dhalay baa lihi. Oo gabadhii aaway? Soomaaliya jirtaa. Gabadha waxay leedahay 140,000 bay leedahay ku nidhi. Nis soo maa 140,000 baa gabadhaa leedahay ku nidhi. 140-ka soo hadhayna labadii nin iyo waxay idin hoos yimaade ee walaalo ah yaa isla le qaata. Lidakari mithlu xadil untayayni u qaybsada, kala taga. Waxay dhaheen mataqaanaa, ma gabadh yar oo hooyadeed la furay oo meelay joogtaba aan la aqoonin yaa nis siinaynaa baa leeyahay. Siin mayna sheekh, xoolahana siiya, annagaa iska leh, maxaa idinka gala idinka? Wadaadkii u xigayba waxaan ku idhi, adeer, de idinka qaraaba, idinkaa sii qaraaba eh, jife eh, u tali, anugu waan ka dhex bixiya, laakiin waa dulmi. Waxaane gabadha xaggaa joogta ee hooyadeed waa hore la furay ee ninkan uu dhalay kala bar bay leedahan ku idhi, idigu ama dhaca ama ha dhicin. Sooma garan? Soomali waa saas. Gabadh waxa looma ogola sheekh. Gabadh hooyadeed la furay seen wax u siinanaa baa lagu leeyahay. War way leedahay, Ilahay baa le waa ka. Wain kaanat waaxidatan, hadduu hal dhalay, hal gabadhuu dhalay, wax kale ma dhalinba, carruur kale ma leh, hee, see la yeeli? Falahaa, waxaa u sugnaaday, annisfu, kala badh bay leedahay xoolahaaga. 2 milyan haddaad haysato, milyan bay qaadan, shaki male, Ilaahay baa siiyey, bannaanka ka mar.
Taasaa laysku karla'ay. Ayib, saasaa loo jeedaa. Weliaabaweyhi labadii dhashay baa loo jeeda. Laba aabba ma jiraan. Weliaabaweyhi labadiisa aabbaa la yidhi, waa min baabi taqliib oo aabbihi hooyaa loo jeedaa, qamaraynkii iyo wey wixii lamidka ah, dayax iyo qoraxda loo jeeda. Likulli waaxidin kii la arka waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida assudusu, lix meelood meel, mima taraka wuxuu ka tegey. Waase goorma? In kaana hadday uu u ahaaday lahu ninkaa isaga ah waladun ilmo. Hadduu ilmo dhalay, sudusun bay aabbuhu qaadan, wuu iska tegi. Hooyana sudus bay qaadan, way iska tegi. Inta soo hadhana ciyaalka la siiyo, ila ciyaalka meesha joogay. Waladka waxaa la mid a waladu waladkii aan soo sheegnay. Fain lam yakun hadduusan magaranaysa ahaanin lahu meydkii waladun walad oo warihahu waxaa dhaxlaya abawaahu, labadii aabbo unbaa dhaxlaya, aabbihii hooyaa loo jeedaaye. Faliummi hooye waxay leedahay athuluthu waalbaaqiina lilabi. Taana qaado, aabbihii hooye basaa ku dhexlaya. Waxmaada dhalin, nin dhallinyaro waxaad iska ahayd aan weli guursanin ama doobgabow aan weligiiba naag arag baad iska ahayd, xolana sameeyey, waad dhimatay, aabbihii hooyaa jooga, hooyo thuluth c, inta soo hadhin aabbaa dareersan. Aabba waa ka wen yahay, la socdo. Aabba kharash buu bixiyey, ciyaar maaha. Maxaa loogu badiyey aabbo, hooyana loogu yareeyey? Hooyo way ku soo korisay, xaq bay kugu leedahay, laakiin aabbana kharashka baxay oo dhan isagaa lahaa, si adduunka ku keenay, isagaa ku dhaqaaleeyey, isagaa jaamacadaha kaa bixiyey, isagaa busineska kuu furay, isagaa qur-aanka madrasada ku soo baray, lacagtiisa u dhammaatay. Waa loo badinaya marka, saas wey. Fa in kaana hadduu ahaado lahu meydka ikhwatun walaaluu leeyahay, meyd baa dhintay, carruur ma leh, aabbihi hooyana waa joogaan, ikhwana waa joogtaa, ikhwa waa walaalo yaa jooga, see la yeeli? Faliummi hooyay raacdaynayaan, hooyay fogeynayaan. Faliummi hooyadii waxaa u sugnaaday meydka assudusu, lix meelood. Meeshay ulud ka qaadatay hadda, ila uludkuu badan yahay, yaa sudus loo rarayaa wey, geeska geliyeen. Iyaguna koob shaha dhadhamin maayaanoo odaygii baa riixaya, saa la soco. Waase goorma waxaasoo dhan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib wey. Yuusaa la dardaarmay bihaa iyada. Oo waa maxay? Ninkii meydkii baa dardaarmay, wuxuu yidhi: xoolahayga markaan dhinto saddex meelood masaajidka ha laygu daro, saddex meelood meel masaajidka ha laygu daro, saddex meelood meel madrasaha laygu dhiso, saddex meelood meel ilantiis baa loo ogol yahay masaakiinta loo qaybiyo. Dardaaranka waa in la fuliyo horta intaan la dhaxlin, intaan la dhaxlin waa in dardaarankii la fuliyo. Aw daynin, qadaa'i daynin, dayn baa lagu lahaa ninka meydka ah, waa in horta dayntii la bixiyo. Intaan la dhaxlin dayntiisoo dhan waa in laga bixiyaa. Dardaarankii uu dardaarmayna waa in la fuliyaa ee khayrka ahaa ee uludka aan ka badnayn. Aabaa'ukum waa mubtada wey. Aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiina iyo wiilashiina loo jeedaaye, laa tadruuna ma kala garanaysaan ayuhum koodeeba aqrabu idiin dhow lakum idinka nafcan xagga nafciga akhri adduunba. Haw kala eexanna wey. Kuwan aad dhashay wiilashaadaa iyo kuwii ku dhala aabbayaalka iyo hooyayaalkiina ma kala ogidiine kuwa idin anfici doonee cadaalad u sameeya, cadaalad ha loo sameeyo wey. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum aabbayaalkiina iyo wiilashiinnu laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum koodeeba aqrabu idiin dhow lakum idinka nafcan xagga nafciga, kuwa idiin dhow akhriya adduunba idin anfici doona ma ogidiin. Ee xadkaa ka bixina. Fariidatan xaalay tahay fariido oo waajib ah in dadka xoolahooda la kala siiyo, min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay. In Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi u leh waxaad samaynaysaan, xakiiman oo falsuuban. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.